Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin boqoran, kusoo dhowaada xalaqo kale oo ka mida barnaamijkeenii taxanaha Tagtadii, oo uu maanta marti inoogu yahay Ambasador Xasan Daahir Dhimbil, oo hore usoo noqday safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Canada. Ambasador Dhimbil sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey saddex madaxweyne oo soo maamulay Somaliland, oo kale ah Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuuna xilal wasiir kasoo qabtay golaha wasiirada ee labadii madaxweyne ee u dambeysay ee Somaliland soo maamulay. Ambasadorka sidoo kale wuxuu ku takhasusay siyaasadda, waana taariikh ururiye, waxaana 30kii sano ugu dambeysay uu ku lug lahaa nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland gaar ahaan. Kusoo dhowo, ambasador, barnaamijkeena.
Thank you, Hondo.
Ambasadore, barnaamijka maanta waxaynu ku lafaguraynaa taariikhdii hore ee Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa xilligii gumaystaha ka hor iyo qaababkuu ku yimi ee Soomaaliya. Inta badan wada sheekaysiganan wuxuu soo koobayaa taariikhda aan sida dhabta ah Soomaalida loogu sheegin ee ku saabsan imaanshihii gumaysiga. Aan ku bilaabo, intaanan ka hadlin gumaystayaashii dalkeena yimi, Soomaaliya dal sidee u yaala, bulshadeedu sidee u dhisnayd, maxaan ka garan karnaa Soomaalidii waqtigaa joogtay?
Waad mahadsan tahay, waa su-aalaada wanaagsan. Soomaalidu qarnigii 19aad waxay ahayd dad iyo wixii ka horreeyba. Soomaalidu weligeed may noqonin dowlad midaysan oo xoog leh oo nidaam leh. Soomaalidu waxay ahayd qabaa'il ku teedsan Geeska Afrika, xeebta Badda Cas. Ma ayna lahayn nidaam mideeya oo taariikhda soo maray lama hayo. Waa jiraa khilaafaad islaamiya iyo waqtiga soo maray, waqtigii Turku maamulayay, meelo la xidiyey, waqtigii dhinaca koonfurta iyo waqooyiga oo kala duwana, taariikho badan soo maray, laakiin ma jirin dowlad midaysa oo Soomaali oo dhan leh oo leadership leh oo midaysa. Taariikhda ma soo marin, qabaa'il wada degan bay ahaayeen.
Qabaa'ilkaas wada degana Soomaalida dad badan ayaa ka hadlay oo taariikhyahana ah, oo markii dambena ay ku biireen kuwa Soomaaliya. Marka taariikhdaas iyo qaab dhismeedkaas Soomaalidu waxaa laysku waafaqsan yahay ahaayeen dad reer guuraaya. Marka haddii aan mawduuceena hore ka bilaabano, waktigii ugu horreysay ee taariikhdan casriga ah oo ka bilaabanaysa markii reer Yurub ay qaybsadeen Africa, sidee bay Soomaalidu ku yimaadeen reer Yurub?
Horta reer Yurubku 1860kii ayay bilaabantay hamadda inay isku xubiyeen reer galbeedku inay yimaadaan Geeska Afrika, ayna dareemaan muhiimadda ay leedahay badda cas, iyadoo marin u ah iskuna xidha qaaradaha Yurub iyo Asia. Baaba Mandab oo la sameeyey waqtigaa, qof walba wuxuu arkay inay meel marin muhiim u ah ganacsiga, nolosha iyo difaaca labadaba. Marka Talyaanigu markii taariikhdaasi 1860kii waxaa bilaabmaday tartan gumaysi oo Geeska Afrika ku socda. Ciddii ugu horreysay timaada waxay ahayd Faransiiska ayaa qunsulkii Faransiisku ku lahaa Cadan ayaa wuxuu yimiday meel la dhaho Ubukh oo ay Canfartu deganayd, oo xoogaa muxuu ahaa ilaa 70 kilomitir u jirtaa dhinaca Jabuuti.
Magaalo xeebeed ah. Waana magaalo xeebeed.
Waana magaalo xeebeed badda cas ku taalla. Halkaasuu yimiday qunsulkii Faransiisku, heshiis buu la galay af ah dan.
Iyo heshiiska afka la geliya markaas?
Wuxuu la galayaa qowmiyadda Canfarta oo deganida eriyaas.
Okay, Canfarta.
Inuu soo guuray markaa 3 sano kadib ayaa loo bedelay heshiis qoraal oo rasmi ah. Heshiiskaasi markaa muu hirgelin ilaa 11 sano kadib.
Oo
11kii sano kadib markii la furay Baaba Mandab waqtigaa la dhisayey.
Oo 1874 bay noqonaysaa, 1874-tii.
Waa 1862dii ayaa markaa heshiiskaasi la galay.
Meesha la dhisayna waa Suez Canal.
Suez Canal maahan. Markii Suez Canal la hagaajiyey, isagu Faransiisku ujeedadiis waxaa inuu aanan looga horreynin mandiqada, cid aanan qabsanin. Faransiisku markii hore soo degay meesha la yidhaho Ubukh, waxaana u soo sahamiyey qunsulkoodii Cadan ay ku lahaayeen.
Markuu degay, heshiis la galay, soo noqday 3 sano kadib, heshiis qoraala lagu duugay. Qoraalkaasi.
Halkaan raba inaan fahmo, Cadan waxaa ka imaanaya Faransiiska, rasuulkiisii Obakh buu yimi iyo Jabuutiya sanadka waa 1860-kii, laakiin dhab ahaantii waxay heshiiska galeen 12 sano kadib.
11
11 sano.
1871-kii.
60-kii buu iyuu yimiday. 3 sano kadib oo ahayd 1862-kii ayaa loo bedelay heshiis qoraal oo rasmi ah. 11 sano kadibna waxaa hirgalay shaqadii laga qabanayay halkaas. Marka markuu degay oo si rasmi ugu degay, waxaa soo yimiday, waxaa la sameeyey shirkad ma leeyihiin Itoobiyaanka iyo ay leeyihiin Faransiisku. Halkaas shirkaddaas ka shaqeynaysa oo degtay. Markuu dareemay isticmaalkii kala dareemay, Talyaani baa isaguna isku dayay inuu meel ka helo xeebta Badda Cas. Talyaani wuxuu ku dhaqaaqay wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Talyaaniga waktiga oo ahayd 1869-kii ayuu wasiirkii arrimaha dibadda ee Talyaanigu oo la xidhiidhay baadari u fadhiya dalka Talyan, muxuu ahaa, Etoobiya. Baadarigaasi wuxuu ka codsaday inuu meel uga helo Badda Cas. Baadarigii wuxuu muddo kadib helay, muxuu ahaye, Casab oo ay deganeed qolada Xafartay lafteedu.
Marka Faransiiska waxaa kusoo xigsaday Talyaaniga oo isagu wuxuu degay
Waxaa kusoo xusay Talyaani. Casab.
Inta aanan faahfaahin u gelin sida isticmaarku reer Yurub, gaar ahaan Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaanigu, siday ku yimaadeen mandaqada Geeska Afrika, waxaan jeclaan lahaa taariikh ururintaada inaad wax nooga iftiimiso. Yay ayagu horta meesha kala wareegeen oo ka dhaxleen?
Runtii waxaa waa waqtiyada ay burburtay khilaafa islaamiya oo ama may burburin, daciif noqotay. Marka markay daciif noqotay ayaa waxay isku dayeen nimankan ay ka xoog ronaadeen, soona dhex galeen waaliyadii khilaafa islaamiya jiri jiray waqtigaa ee xoogaa daciifeen bay waxay isku dayeen inay soo galaan oy la wareegaan, ay bedelaan quwaddii weyneed ee jiri jirtay khilaafa islaamiya ay bedelaan. Halkaasay ka soo galeen. Marka haddaan dib ugu noqono Talyaanigii, markuu Casab helay ee uu degay, heshiisna la galay, dan muddo kadib wuxuu isku dayay inuu, maadaama meeshii hantiyey, inuu ku durko Abasinia oo sii galo. Heshiis la idhaaho, heshiis buu la galay Abasinianka ama Itoobiyaanka la odhan jiray Ojrani. Ojrani heshiiskaasi wuxuu tusaya ama uu ku doonaya inuu ku xaqiijiyo inay Etoobiya tahay mustacmaradiisa. Dan halkaa markuu joogsaday, waqtigaa taagantay, haddana waxaa soo baraarugay oo meesha soo galay Masaaridii. Masaarida waxay xidhiidh la samaysay Turkiga oo ahaa quwaddii markaa jiri jirtay khilaafa islaamiya oo waxoogaa iyaguna waxoogaa dib u daciifay, waqtigaa hoosu dhac ku yimid. Marka Masaarida lagu wareejiyey. Masaaridiina waxaa madaxweyne ka ahaa waqtigaa u talin jiray Khaliif Ismaaciil kala odhan jiray. Dowladdii Khaliif Ismaaciil baa la xidhiidhay Turkidii, waxay u ogolaadeen inay tagaan. Markii loo ogolaaday kadib, guddoomiyihii waddanka Masaarida u fadhiyey Suudaan ayaa loo soo diray markaa mandiqada Soomaalida. Wuxuu yimiday meeladhaa Tajoore, soo dhaafay, wuxuu yimiday Saylac, haddana uu ka tegey, wuxuu yimid haddana Bulaxaar, haddana uu ka tegey, haddana wuxuu tegey Saylac. Dan markuu intaas sahmiyey dib uu noqday. Masaaridii waxay soo dirtay ciidan iyo qalab, waxaana hogaaminaya la yidhaha Maxamed Jamaal Bey. Maxamed Jamaal Bey wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey calanka Masaarida ka taaga mandiqada waqooyiga, gaar ahaan Berbera iyo Bulaxaar.
Markaas Masaarida waxay noqotay ciddii ugu horreysay ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda xorta
loo yaqaano gacanta dhultaa soo dhigtay. Marka muddo yar kadib Masaaridii si deg degay dadkii u dhex gashay, maadaama dad muslimiin ahaayeen, way soo dhoweeyeen dadkiina, masaajid bay dhistay, waxay dhisay, muxuu ahaayey, dekadii bay hagaajiyeen Berbera iyo Berbera way dib habeyn ku sameeyeen. Markay intaa ku sameeyeen kadib waxaa soo galay nimankii Masaarida ahaa. Waxaa dagaal kaga furmay Suudaan. Mahdigii baa bilaabay dagaal.
Waxayna wada hayn kari waayeen in halkan deganaadaan iyo inay Suudaan dagaalkii u adkaystaan. Marka waxay democracy sameeyeen.
Marka Masaaridu Soomaaliya iyo Suudaan iyaga ka talinaya waqtiga.
Iyaga ka talinaya waqtigaa. Marka waxay isku dayeen markaa waa arkay xaaladda siday tahay. Isla intay joogeenba Ingiriiska ayaa iguna damac galay oo marka horeba iska ilaalinaya quwadihii reer galbeedka inay meesha soo galaan isaga la tartamaya, uguna weynaa Faransiiska. Wuxuu iska ilaalinaya ninka uu la tartamay waxay ahayd Faransiis. Marka isagoona sooba gelin buu heshiis la galay dowladdii Khaliif Ismaaciil oo ka talisa Masaarida si uu meesha ugu yeesho awood aan xoogna ugu soo gelin. Marka heshiiskii isagana wuxuu ogolaanayay inay Masaaridu ka gudbaan ilaa Berbera oo ay gaadhaan ilaa Lagaxsayr intaynay gaadhaan. Laakiin intaanay gaadhin bay ay marxaladii ku sugnaayeen, dagaalkii ku furnaa ee Suudaan ka soo furmay bay dib ugu noqdeen.
Si fiican. Faransiisku wuxuu ahaa gumaystihii ugu horreeyey ee Obokh yimaada, Canfarta la heshiiya, kadibna ku baaha xeebaha Soomaaliyeed ee Faransiiska oo xilligaa Jabuuti la oran jiray. Ingiriisku siduu ku yimid?
Ingiriisku ku yimid waxay heshiiska la galay Masaarida. Masaarida markay daciif noqotay oo arkay ay dib u noqdeen, Masaaridii buu kala wareegay Berbera, Bulaxaar iyo Hargeysa iyo waxaa ahayd Saylac. Saddexdaa markuu degay, Masaaridiina noqotay, isaga wuxuu isku dayay inuu qabaa'ilka reer walba gooni ula heshiiyo. Halkaasaa marka uu Saylaci gelayay waxaa laga qoray qoraal inaanu ilmo ku dhali karin, inaanu ku tarmi karin, inuunan inuu degi karin. Shuruud baa lala galay. Saylac wuu kasoo gudbay, wuxuu yimid Bulaxaar, wuxuu yimid oo markaa bilow ahayd. Original Saylac bay ahayd magaalo weyn. Bulaxaar markaa xoog ahayd oo dhismaysa buu yimid, haddana Berberuu yimiday, Berberuu saldhig ka dhigtay. Berbera markuu saldhig ka dhigtay, reer walba gooni buu la heshiiyey dadkii deganaa. Wuxuuna isku dayay inuu dadkan heshiis la galo uu la deganaado. Halkaa isagoo wada, dib haddaan ugu noqono, Talyaanigii ayaa isku dayey oo marka hore aaminsanaa inuu Itoobiyaanka heshiis la galay oy maxmiyadooda, ayaa dagaal kaga furmay 1898, sorry, 89, 89.
89-kii.
89-ka dagaal markuu ku furmay, waxaa dagaal ka dhacay meesha la Cadwa. Dagaalkii waa lagaga adkaaday. Markii dagaalkii lagaga adkaaday, wuxuu isku dayay inuu wadahadal la galo Itoobiyaanka. Itoobiyaanka waxay ku cadaadiyeen inuu joojiyo sheegashada uu sheeganayo gobollada Soomaalida, gaar ahaan Ogaadeyna, maadaama Etoobiya sheeganayay.
Si fiican.
Ogaadeen uu la sheeganay. Marka Etoobiya wuxuu yidhi, dhulka Ogaadeen la yidhaha ma sheegan kartid.
Marka joogitaanka Talyaaniga ee Casab inuu xeebta ka degan yahay Etoobiya aaminay, mainlandkana ama dhulka ogada sarena inuu asaga maamulo.
Marka wuxuu aaminsanaa inuu waddanka oo dhan haysto. Laakiin Mililig oo markaa madax ka ahaa ayaa wuxuu yidhi, heshiiskan kula galay maba ahayn in aniga ay maamusho, inaan maxmiyadna kuu noqday. Wuxuu ahaa turjumaad qaladaad samaysay. Wuxuu ahaa turjumaadiis waxay ahayd inaan anugu la xiriiri karo waddamada dibadda, xornahay, maadaama dagaalkii ku adkaaday. Dagaalkii baa bilaabmay, dagaalkiina way ka adkaadeen Itoobiyaanku. Dan istaraatiijiyadii buu bedelay. Ninkii la odhan jiray muxuu ahay Talyaanigu wuxuu ka soo wareey, waxay dirteen musulkii uu fadhiya Sansibar Talyaaniga ayaa loo soo diray markaa wadiiqada Soomaalida. Wuxuuna yimiday Hobyo. Hobyo waxaa ka talin jiray boqor la odhan jiray Cali Yuusuf.
Cali Yuusuf Kanadiid.
Cali Yuusuf Kanadiid. Cali Yuusuf Kanadiid buu heshiis la galay. Heshiiska oo ahaa 1800 iyo muxuu ahaye 90 iyo isna 90 iyo 89-kii, 89-kii. Heshiiskii markaa wuxuu ku yidhi, heshiis buu la galay. Heshiiskaa wuxuu ka doonayay inuu xeebaha Banaadir oo isagu maamulo.
Cali Yuusuf baa doonaya inuu xeebaha Banaadir maamulo.
Waxaa Talyaanigaa doonaya.
Talyaaniga doonaya.
Talyaaniga markaa u fasaxay, waxa Cali Yuusuf baa u fasaxay. Muddo kadib oo isla sanadkii dhammaadkiisii ah, heshiis hore ayay la galeen Sinsibaariyiintu mandiqadaas oo Cali Yuusuf ay doonayeen inay kusoo galaan xeebtaas ay ku kireystaan. Waana kiro waxay kusoo galayaan. Had iyo jeer nin xoog kusoo galay ma jiro. Nin walbaa loo imanaya, nin walba boqora amba nin walba meesha ka dega ama qabaa'ilka meesha ka taliya. Heshiiska buu la gelay isticmaalku. Heshiiskuna ujeedadiisu waxayd inaanay xoog ku galin oo u fududeedo oo si sahal u galaan.
Markaasna Mombasay haystaan Zanzibaariintu.
Markaa waxay haystaan ninka qusulka isagu toos uga yimid Zanzibar oo loo soo diray. Special mission bayna ahayd.
Wuxuu ku guuleystay markaa inuu ka helo isla sanadkii dhammaadkiisii. Cali Yuusuf Suldaan Cali Yuusuf wuxuu ku wareejiyey Hobyo, Muqdisho, Marka, Baraawe, mandiqadaas dhan ku wareejiyey isagoo kaga raba kiro.
Marka
Waa naga kiraynayaa, waxaana kaga kirayey 160,000 oo lacagta liirada ayuu kaga kirayey.
Ambasador, Sida hadda sheegaysid, hadalkaa ka muuqata, Zanzibar waxay ahayd dowlad gaar oo iyadu qunsul loo soo dirsaday.
Sidaas ku degay.
Marka qunsulkan dhulka kan marka taxan ilaa Hobyo ilaa iyo Kismaayo, xeebta koonfureeda, ma waxaa ka talinaya Cali Yuusuf oo ka ahaa maamul?
Sida taariikhda ay markaa qorayso, isagaa.
Isagaa Talyaaniga.
Maamullo kale waa jireen, laakiin Talyaanigu wuxuu door biday inuu isaga la galo. Kuwii kale ee deganaa xoog baa lagu muquuniyey.
Ingiriiska aan kusoo noqono, markuu yimi waqooyiga, maxaa ku ekeeyey inuu joogo dhulka waqooyi oo uusan u gudbin xaggan xeebta ee bariga?
Waa su-aal fiican. Ingiriisku ujeedadiisu ma ahayn inuu meesha gumaysto. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu maxamiyad ahaan u joogo ay dadku u ahaadaan. Maamulna kama sameynin. Hilibka ayuu ka qaadan jiray gobollada waqooyi, wuxuuna geyn jiray Cadan oo ciidanku soo fadhiyey. Marka inuu meesha jegaano laba istaraatiijiyad bay u lahayd: inuu hilibka ka helo iyo inuu ganacsiga eriyada maraya ay u noqdo mid nabadgala.
Sida taariikhyahanadu qoraan, 1884-tii waxaa dhacay heshiiskii Berlin ee la dhaho heshiiska lagu qaybsaday Africa. Taariikhda hadda sheegaysidna waxay sheegaysaa in Soomaaliya gumaystuhu markii uu yimi ay waqtigaa ka horreysay. Labadaa taariikhood sidee xiriir isula u samayn karaan oo isu waafajin karnaa?
Wallaahi mar shirkaas wuxuu horta wax Afrika oo dhan baa lagaga hadlayay. Soomaalidu waxay kaga duwan tahay Afrikada. Waxaan aad xiriir u lahayn wadamada Muslimiinta iyo Khaliijka iyo wadamada Carabta. Wadamada Carabtan xiriirka leenahay iyo Badda Cas waxay naga duwayaan astaanta Afrika. Taas way loogu soo degdegay in Geeska Afrika cid walba ay doonto inay ku yeelato xoog oo khilaafa islaamiya ay waqtigii bedelayeen Islaamka hoos u dhacay oo ay ka xoog ronaadeen. Ila markuu khilaafka islaaminay Islaamka joogay, waaliyadii la dirayey ee mandiqadaha Islaamka ayay dadka isticmaalku la heshiiyeen. Burburkuna halkaasu ka yimid. Xiriir baan dhow baan la lahay wadamada Carabta.
Waxaa jirta Talyaanigu markuu yimid xeebaha koonfureed wuxuu kala kulmay iska caabin qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo dagaal xun la galay. Xilligaas waxaa la dagaalamay Gelediga, waxaa la dagaalamay Biimaalka, waxaa la dagaalamay qabaa'ilada kale, Hiraabka. Saldanadihii meesha ka jiro dhan way iska caabiyeen. Soo lama oran karo heshiiska uu Hobyo kusoo galay inuu muujinayso inaan Hobyo laga xukumin koonfurta Soomaaliya qaybaheeda kale?
Runtaa way muujinaysaa. Horta Talyaanigu markuu, maan dhamaynin, Talyaanigu markuu heshiiskaa galay waa marka haddana dib buu ugu noqday ninka Itoobiyaanka ah. Itoobiyaankii si waa quus buu ka soo qaaday 1800 iyo muxuu ahay 94-tii ayaa Ingiriiska iyo Itoobiyaanku heshiis galeen. Heshiiskaana waxaa Etoobiya loogu ogolaan inuu dhulka Soomaalida iyagu hoos yimaado. Talyaaniguna wuxuu doonaya dhulka Soomaalida inuu kusii faafo oo kusoo dib ugu noqdo. Area sidaad sheegaysa, Cabdinuur, koonfurta kama talinaynin kale hati Cali Yuusuf, laakiin maadaama uu muujiyey dabacsanaan, isticmaalku had iyo jeer wuxuu jecel yahay meesha uu kaa soo gali karo Ee u nugul.
dadka u nugul.
Halkaasuu ka soo galay, isaga kalena wuu siiyey. Reerihii kale iyo qabaa'iladii kale Soomaaliyeedna wuu la dagaalamay, sida Xasan Basre oo
Xasan Barsane, Sheekh Xasan Barsane.
Sheekh Xasan Basri oo kale dagaal xoogu ku qaaday. Waxau qoomiyadihii markaa deganaa Biyamaalka iyo Gelediga iyo Wacdaanka iyo dagaal xoog lagu qaaday.
Wacdaankay.
Iyaga heshiis lama gelin marnaba. Ee intan waa intii nabadda ku galay. Yani waxa taariikhda ka dheegan karaya, taariikhda waxay asal u tahay jiritaankaaga horta. Taariikhdan waxay tusaale u tahay maanta xaaladda waddanka Soomaalida ku jirto. Maanta Soomaalida xoog laguma galo, laguma soo wadamada jaarka. Waxaad moodaa inuu nin walba mid la heshiiyo gaara. Ya maanta Etoobiya waxay heshiis la tahay gobol kastoo Soomaaliya.
Yaa iyadoo doonaysa inayna Soomaali midoobin. Sidaas si lamida unba isticmaarkiina sida doonaya inuu gooni gooni inoola heshiiyo. Markaa saasay Ingiriisku tahay.
Laakiin Talyaanigu wuxuu kaga duwanaa Ingiriiska inuu maamulo sameeyey oo dad cadaana keenay deegaanadii inay gobortooryaal ka noqdaan.
Waa sidaa, taariikhdu way sii soconaysaayo. Halgan baa bilaabmi doonaa. Halganku wuxuu ka bilaabmaya waqtigaa markii la joogo, waa 1896-dii wixii ka dambeeyey. Waxaa bilaabay sayidkii oo markuu Berbere ka soo degay arkay dadkii oo u heelan iskuullada inay tagaan uu sameeyey isticmaarku, dadkii oo aad u jecel isticmaarka wuu ka xanaaqay. Halkaasuu ka bilaabay halgankiisa. Halgankuna dee halgan dheer buu ahaa, wuxuu baahan isaga laftiisa xalqado badan buu ahaa. Dhinaca koonfurna markii heshiiskii la galay Suldaan Cali Yuusuf oo la galay heshiiska ee dagaalkii bilaabmay, wuxuu isku bilaadhiyey koonfurta oo dhan, wuxuuna iskugu bilaadhiyey si xooga, wuxuuna u degay si xooga, wuxuuna isticmaariyaad rasmi ku noqday inuu isticmaalsado koonfur oo dhan. Waana dowladbu ka samaystay. Ma ahayn sida waqooyiga inuu hilib iyo wax ka qaadanayo dana gaara, laakiin wuxuu ka dhigay isticmaar rasmi oo degay. Halkaasay ka bilaabaysaa taariikhdii badnayd ee dambe ee isticmaar la dirarka, xornimadii, loolankii haddana xornimada kala qaadanayay. Marka taasi waa taas, waa xalqa kale samayn doonaa.
Ingiriiska markuu joogay waqooyiga Soomaaliya, waxaad sheegtay inuusan dhulka soo degin. Yaa dhulkan ka talinaya marka oo sayidku kula dagaalamay?
Dee sayidku markuu uu isla kowsadeen, markuu isagoo isticmaarku jooga, sayidku ma yimanin markay masaaridda joogeen. Sayidku wuxuu yimiday isagoo dhallinyaro ah, waktigii wuxuu la kowsaday uun Ingiriisku yimaadeen. Ingiriiskuna dee way joogeen meesha masaaridda, maxaa ahayd, Berbere iyo dhulkaas, laakiin ma ahayn isticmaar rasmi oo meel walba iyo tuulo walba meel ku leh. Ma ahayn.
Yani nidaamka daadejinta maamulka ee Ingiriiska, isticmaarka Ingiriiska wuxuu ka duwanaa. Ingiriisku wuxuu la macaamilayay qabiilada, wuxuu sameynayay iyagu ablaablayn ku sameynayo inay qolo qolo ka adkaato, laakiin Talyaanigu wuxuu sameeyey nidaam uu isagu gebigiisaba maamulay. Aan usoo noqono dagaalkii.
Intaanan soo noqon halkaa, siduu u maamulo qabailada qaarkood buu hubsiiyey. Qabiilada Markuus Ingiriisku waqooyiga yimid ee uu sayidku ku kacay, wuxuu noqday markaa hubkii hub la iskaga hargoosto oo qabaa'il lagu dagaalama Soomaalidu oo la isku dilo.
Ingiriiska.
Muddaa lagu dagaalamayey, reeraha qaar ku dagaalameen. Haddana halkaa wax ka dhiman xilli abaara soo gashay oo dad badan ku leedeen, haddana ku dhinteen. Marka sayidku markaa xoog buu yeeshay oo wuxuu isku dayay dadkii inuu diin ahaan u abaabulo. Dee weli sayidku laftiisa markuu soo gala carqalad buu la kulmay. Saalixiyaa jirta, saalixuu la yimiday. Meeshan waxaa ka jirta Cabdilxasan Saylici, sheekh la odhan jiray oo maxaa saalixiya. Saalixiyadii iyo qaadiriyadii haddana marka muran iyo Dagaal dhex maray.
dagaal dhex maray. Waxaa jirta inkastoo dagaalkii koowaad ee adduunka uu dib u qaabeeyey hanaanka isticmaarku u haystay qaybo badan oo Afrika ka mid ah oo meelo badan gacmahooda ay kala wareegeen, haddana dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay Talyaaniga waa laga adkaaday. Markii hore waa 1940-kii ilaa 42-dii Faransiiska waa la jebiyey oo Hitler baa ka adkaaday. Laakiin xeebaha Soomaaliyeed xeebaha Soomaaliyeed Faransiiska oo Jabuuti xilligaa ahayd way ka badbaadeen inay Ingiriisku qabsadaan. Waxayna hoos gashay oy u muujisay inay taabacsan tahay xukunkii Faransiiska ee dibad joogga ahaa. Laakiin Talyaaniga waa laga baabi'iyey. Saameyntii Talyaaniga in laga baabi'iyo kasoo bilow min Eritrea ilaa Soomaaliya, sidee markii dambe ugu soo noqdeen Talyaaniga dhulka?
Talyaanigu wuxuu soo noqday Talyaaniga markuu arkay in lagaga adkaaday dhinaca Itoobiya. Itoobiya iyo muxuu ahaye Ingiriisku way isgarabsadeen. Waa laga dagaalamay, waa la jebiyey. Wuxuu isku dayay inuu isagu dhinaca koonfurta xoog saaro. Wuxuuna isticmaalayey horta Faransiiska iyo waxa aada isku eeganayey iyo Ingiriiska. Waxaad moodaa nimanka muxuu ahaye Talyaanigu inaanay xoog badan dhinaca isticmaarka aanay ku lahayn labada quudeed marka loo kombeer gareeyo ama la isgarab dhigo Faransiiska iyo Ingiriiska. Markaa saasuu soo guuray, markuu halkaa kusoo jabay koonfurtuu ka bilaabay. Koonfurtana cid uga horreysay oo markaa joogtay oo ugu yimid waxaan qabaa'ilka ahayn oo maamulkii markaa ma jirin. Saasuu markaa ugu fiday.
Cabdinuur, oo saan ka arkayo taariikhda, waqti baa jirtay Ingiriisku dhulka Soomaaliya la wada wareegay oo dagaalkii labaad ee adduunka markay adkaadeen afartamiyadii dhulka Soomaaliyeed oo dhan xitaa Dhulkii joogeen Boqor Cusmaan iyo eridatan waxaa xusan in Ingiriisku uu qabsaday oo markii hore intuu Talyaanigu soo durkay dagaalka koowaad, dagaalka labaad bilowgiisii, dib markii dambe loo jebiyey. Marka taariikhdu meeshaas sidee Talyaanigu haddana inoogu soo noqdayoo transitionkii isagu inoo geliyeyoo gobolkii Ogaden haddana looga reebay transitionka?
Horta taariikhdu waa musalsal. Imika waxaynu ka warramaynay 1860kii ilaa iyo 1900, 1890kii ilaa 96dii. 96dii wixii ka dambeeyey oo loolankani bilaabmay. Waxaan u baahnay iyada lafteeda taariikhda laga diyaarino.
Talyaanigu waxaan umalaynaa trusteeshipku ku yimid waa tii loo soo diray ergo Soomaalida oo Soomaalidu ay dooratay Talyaani oo 1954-tii mise 56-dii.
Dib taas waxay markii dagaalkii labada dib.
Dagaalkii labada adduunka.
Ha, meeshaan sheegay. Marka guud ahaan Soomaaliya waxaa yimi saddex gumeysi.
Afar gumaysi.
Masaaridoo bilowday.
Waxa weeyaan Faransiiska ugu horeeyey, Talyaanigaa ku xigay, Masaaridaa ku xigtay, dan waxaa yimid Ingiriiska.
Marka afartaas mid kasta wuxuu la macaamilayay reera Soomaaliyeed. Marka reeraha Soomaaliyeed koonfur oo kale waa la yaqaanaa, laakiin Somaliland markaan u nimaadno, dhulka hadda laisku dhihi jiray ama xagga kan Boqor Cusmaan oo bariga ah, qofka dhabtaa ee Somaliland xeebteeda tan joogay ma la garan karaa qofkuu ahaayoo ku wareejiyey?
Wallaahi horta xeebaha markaa dadkii loogu yimid, markuu Saylac yimid wuxuu ugu yimid qolo Samaroona, laakiin magacaan baa la qorayaa. Marka heshiis buu la galay ilaa sideed oday oo markaa meesha ka talinayay. Heshiiskana wuxuu ahaa inaanu degin, inaanu ku dhalin oo ku tarmin. Conditions bay la galeen iyagu saas. Haddana wuxuu yimiday meesha la yidhaaho Berbera. Berbera wuxuu ugu yimiday qolo Saaqa oo Habar Yoonis ah. Qoladaas waxay lahaayeen Suldaan Ayuub baa la odhan jiray ninkaas. Suldaan Ayuub baa markaa muddo badan istifaarka la tacaamulay. Markii dambena Abiib waa laga qaaday, qolaha war waa la qabsatay oo Bulaxaar deegaankaas lahayd. Marka markii waa laga saaray. Marka reerahaasuu la tacaamulayay gaar. Marka ugu horreysa uu la tacaamulay waxayd qolaha Habar Yoonis oo la yimiday Berbera iyo qola Samaroon oo la yimiday maxaa yeelay
Saylac.
Saylac.
Marka guud ahaantii markaan eegno isticmaalku saasuu Soomaaliya ku yimi.
Saas ku yimid.
Waxaa jiray heshiisyo isxigxigay oo Ingiriisku intuu u dhexeysay 1884-tii iyo 1886-dii uu la galay qabaa'ilo degan waqooyiga Soomaaliya ama dhulka hadda la isku yiraha British Somaliland. Qabaa'iladaas waxaa ka mid ahaa, sida diiwaanka taariikhda uu xusayo, Habar Awal, Gadabiirse, Habar Jeclo, Garxajis, Ciise iyo Warsangeli. Intaasaa ku xusan. Dhulbahantuhu maxay uga maqnaadeen heshiiskaas maadaama ay qeyb ka yihiin deegaan ahaan waqooyiga?
Waxaan u malinayaa inuu horta xeeb mugta aad ma degaan Dhulbahanto xeebta, way ka yar fog yihiin. Qodobka labaad, sayidka ayay ku madhigeleeyeen oo ay soo dhaweeyeen. Deegaanka sayidku ka dagaalamayeen waxaa loo deegaan Dhulbahanto ah.
Laakiin mar dambe uu ahaa sayidku wuxuu
Waa
isla xilligaas waa ka agdhawaa waa run.
Hawd waxay ku baxday 1894-tii ayay Ingiriisku heshiis hoose la galay Etoobiya. Heshiiska wuxuu dhigayey inay maamulaan, inay eradaa maamulaan. Marka 1900 iyo haddana 1896-dii ayaa runtii ay noqotay xilli kaleo mar xilligaasaa la ogaaday heshiiska hore inuu dhacay. Heshiiskii kale ka dambeeyey ee 1896-dii waa heshiis labaad oo Etoobiya iyo Ingiriisku ku kala xadaysanayaan deegaanka ay Soomaalida ka qabsanayaan. Marka laba heshiis baa jiro Ingiriisku la galay Etoobiya: mid qarsoon oo ahaa 1894-tii iyo mid dambe oo soo baxay oo ahaa 1896-dii, waa 2 sano kadib.
Dan markuu la galay, waa haddana Soomaalida waxay ogaatay in heshiiska ay jiro 38 sano kadib ay ogaadeen. Waa goorma? Waa 1917-kii inay jiraan isticmaariyaal Etoobiya ku jira xiraan. Dan halkaasay ka bilaabantay markaa inay Etoobiya already kula heshiiyey, maxaa Ingiriis kula heshiiyey dhulka inuu qaato. Haddana reserve areadu waa wakti dambe oo 1950-aadkii, oo markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday, waa markuu doonaya Ingiriisku inuu xakumo Soomaali oo dhan, maxkamadeeda isku geysto, ee ay SYL iyo group bilaabmeen. Kadibna loo diiday inuu involve ku noqdo. Cadhadii uu ka qaaday dadkii Soomaalida ayuu Ingiriisku ku siiyey reserve, maxaa ahayd, ay ogaadeen in dhulkaas Etoobiya reserve area ama NWFP na Kenya ku siiyey.
Marka
Waana shaka aad u ballaaran.
Marna suuragal ma noqoteenba Soomaaliya midaysan oo Soomaali weyna inay dhacdo, xataa haddii Ingiriiska dhulkan loo wada dhiibi lahaa, trusteeship kusoo gelin lahaa?
Soomaalidu hadday wacyi siyaasi lahaan lahaayeen, way ahaan lahaayeen dad la socda waaqicii siyaasiga markaa jiray, ay inuun fahamsanaan lahaayeen. Waxaa idin Ingiriiska u dhiibay ninka xoog gala loo dhiibi lahaa, because already Talyaani wuu soo jabay, Etoobiya ku soo jabay, meelo badan oo adduunkana wuxuu ahaa aad buu jabkiisu u badnaa. Marka ma ahayn Security Councilka laftiisu dadkii xoogga ku lahaa ee quwadda lahaa ma ahayn. Marka ninka quwadda lahaa inay heshiis la galaan bayado Ingiriiska waqtiga, laakiin may garanin dadkii dhaqaaqa markaa waday Soomaalida.
Ambassador, waxaan rabaa inaan dib gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, marka inaan wax yar kaa weydiiyo. Talyaaniga dagaalkii labada adduunka waa laga adkaaday, gacan ku hayntii koonfurta Soomaaliyana waa lagala wareegay iyo meelo fara badan uu gacanta ku hayay. Talyaanigu wuxuu Qaramada Midoobay dib ugu soo noqday December 1955-tii. Sidee ku dhacday dal asagiiba markaa kusoo biiray United Nationka in odayaashii Soomaaliyeed ee koonfurta joogay ay ku aaminaan inuu asaga damaanad qaado sidii xorriyaddooda ku heli lahaayeen, waddan aan asagiiba xor ahayn oo si un weli looga ilaaliya inuu foorumyada adduunyada saameyn yani togan ku yeesho? Sidee leegadii iyo ururadii ka jira iyo isugu dhiibeen?
Warta Soomaalidu ma midaysnayn, fikir ahaan uma midaysnayn, siyaasina uma midaysnayn. Midnimada Soomaaliduna waxaa keliya hatoo la dhegeysanayay gruubkii Talyaanigu sameeyey ee ka talinaya koonfurta Soomaaliya. Kuwa unbaa intay socdeen tegay Etoobiya ka degay, kuwaas unbaa shirarka ka qayb gelayey, kuwa unbaa go'aamiyey inuu Talyaanigu qaato. Sababta uga cawrday Ingiriiskuna waxay ahayd lagama qayb gelin qoladan kilinka, muxuu ahaye, deegaanka hoos yimaada ee Kenya iyo kilinka shanaad mid lagama qayb gelin. Marka Soomaalida waxaa halkaa ka muuqata dad badan oo deegaanadii ah inay ka cadhoodeen. Marka si sahla ku qaatay, Ingiriiskuna ka cadhooday maadaama dadkii isagu maamulayay. Talyaanigu lacag buu siiyey odayaashii, uu la heshiis buu ahaa xornimadan SYL iyo gruubkan dad badan oo waxa ku dhex jiray isagu dhistay, inkastoo dee taariikhda niba dhinac ka akhriyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ambasador Xasan Daahir Dhimbil oo maanta marti noogu ahaa taxanaha Tagtadii, oo ah barnaamij aad kala socotaan shabakadda Somali Stream. Barnaamijka waxaa si wada jir u daadihinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed iyo tifaftiraha guud ee shabakadda Somali Stream, Cabdiqani Xaamud Abokor. Barnaamijkan waxaan xoogga ku saaraynay taariikhda sida gumaystaha uu kusoo galay Geeska Afrika iyo geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo noo xigi doona inaan ayadan khubaro taariikhyahana kala sheekeysano sida Soomaaliya xornimada ku heshay, sida waqooyiga koonfur isugu biireen, sida Jabuuti NFD iyo Ogaden ay gacanta Soomaaliya uga baxeen. Taxanayaasha dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa, iyo markii dowladnimada la noqday caqabadihii ku gadaamnaa ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaan mar kale idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.